Shirweynaha sanadlaha ee Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed oo uu shalay daahfuray Wasiirka Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, islamarkaana looga hadlay qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin guulaha laga gaaray tacliinta sare ee dalka, caqabadaha jira ee xalka u baahan iyo ka wada shaqaynta kordhinta tayada waxbarasho ee dalka, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaana laga soo saaray warmurtiyeed uu warbaahinta la wadaagay xogayaha Midowga Jaamacadaha Cumar Cabdulaahi Maxamed.
Iyada oo laga duulayo tayeynta waxbarashada iyo baahinta tacliinta sare ee dalka, Ururka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waxay soo saareen warmurtiyeedkan hoos ku xusan. Number 1, Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waa urur aan dowli ahayn, faa'iido doon ahayn, una taagan dhammaan jaamacadaha iyo macaahidda tacliinta sare ee dalka. Waxa uuna u taagan yahay kor u qaadidda tayada waxbarashada iyo baahinta tacliinta sare. Number 2, Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqayaa bahda waxbarashada guud ahaan, gaar ahaanna bahda tacliinta sare, inay kor u qaadaan tayada waxbarashada, ilaaliyaan shuruucda iyo siyaasadaha waxbarashada ee u degan dalka iyo kuwa caalamiga ah, si loo helo waxbarasho tayo sare leh oo bulshadeenna anfacda. Qodobka saddexaad, Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaaraha dalka, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalka sare, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, inay yihiin jaamacadaha dalka ka furan dhammaan jaamacado Soomaaliyeed oo ummadda ay leedahay, kana shaqeeya waxbarista, arrimaha bulshada iyo kor u qaadista wacyiga dalka, sidaa daraaddeedna ay tixgelin gaara siiyaan. Qodobka afaraad, Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed ayaga oo dareensan muhiimadda ay leedahay tacliinta sare ee dalka, waxa ay ugu baaqayaan madaxda sare ee dalka una soo jeedinayaan in la kala saaro wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee lagana dhigo laba wasaaradood oo kala ah sidan soo socota: ba, Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta; ta, Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare iyo Cilmi Baarista, si loo helo waxbarasho tayaysan oo waajibaadkooda si hufan u gudan karaan. Qodobka shanaad, Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waxa ay isku raaceen inta ay ku jireen shirkii labada maalin socday ee sanadlaha ahaa shuruuc asaasi ah ama minimum standard tacliinta sare ee yeelato, kuwaasoo kale ah qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, kalandar waxbarasheed ay jaamacadaha ka siman yihiin. Qodobka labaad, siyaasad qaadashada ardayda cusub ee jaamacadaha. Qodobka saddexaad, siyaasadda bedelashada ardayda jaamacadaha. Qodobka afaraad, sanadaha waxbarashada ee brograamyada kala duwan ay jaamacadaha bixiyaan. Qodobka lixaad ee warmurtiyeedka, Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waxa ay isku raaceen dhiirigelinayaanna kor u qaadista cilmi baarista iyo xoojinta cilmi baarista si loo helo aqoon xallin karta dhibaatooyinka bulshadeenna haysato. Qodobka toddobaad, Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waxa ay isku raaceen inta shirka uu socday dhiirigelinta hal abuurka ardayda iyo kor u qaadista shaqaalaysiinta dhalinyarada. Qodobka sideedaad, Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqayaan dowladda in tacliinta sare ee dalka ay siiso qoondo gaar ah, kana siiso miisaaniyadda dowladda, si sare loogu qaado tayada waxbarashada sare iyo baahinta waxbarashada sare. Qodobka tobanaad, Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dardargelinta iyo dhammaystirka qiimeynta jaamacadihii ka dhinnaa qiimeyntii lagu sameeyey jaamacadaha, annaga oo og dadaalka ay wadaan wasaaradda iyo Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo wasaaradda madax ka ah.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.